Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Daruuraha. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka ugu waaweyn ee barqanimadan aan idiin haynana. Waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo 17-ka Beder maanta ay ku beegan tahay qarax ka fuliyay magaalada Muqdisho, iyada oo ciidamada dowladda Soomaaliya wadooyinka ugu muhiimsan ee caasimadda ay ka xiran yihiin. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxay ka dhigan tahay dardaarankii iyo sidoo kale digniintii uu jeediyey Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa qormo ku saabsan madaxweynihii bajaajleyda u goodiyey Galmudugna daawada u qoray, muxuu Kenya uga jawaabi layahay? Warbixin ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxkamad ku taala Maraykankan waxay xukun ku riday sargaal sare oo ka tirsanaa dowladii Siyaad Barre. Waa maxay sargaalkaasi faldambiyeedka u galay? Warbixin ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta weerar ka dhacay magaalada Boosaaso ee Puntland iyo sidoo kale ajandaha looga hadli doono kulanka golaha shacabka ay maanta ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba la socoshada qodobada aan idin ballan qaaday iyagoo dhammaystiran. Aynu ku bilownay qarax xoogan ayaa goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Rasaas xoogan ayaa la maqlayaa, waxaana qiirada cirka isku shareertay iyada oo qarax uu ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa adkeeyeen dhammaan wadooyinka soo gala Taallada Daljirka Daahsoon, iyada oo ciidamadu mid mid ay u baarayaan gaadiidka halkaas soo galaya. Lama xaqiijin qaraxan khasaaraha uu geystay, balse waxaa jira in halkaa ay kusii qulqulayaan gaadiidka gurmadka degdega ee Aamin Ambulance iyo kuwa kale ee hay-adaha sida gaarka loo leeyahay. Waxaana sidoo kale halkaa gaaray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo howlgallo ka wada halkaasi, iyada oo dadweynaha loo diidayo inay u gudbaan wadooyinka ugu muhiimsan ee caasimadda dhaca. Dowladda Soomaaliya ayaa inta badan xirtay wadooyinka oo magaalada Muqdisho, iyada oo la sheegay in laga hortagayo weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho. 17-ka maanta ayay ku beegan tahay Ramadaan oo maanta oo kale uu dhacay dagaalkii Beder, iyada oo weeraro noocan oo kale ahna laga filan karo dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab oo si weyn uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan. Madaxweynihii bajaajleyda u goodiyey Galmudugna daawada u qoray, muxuu Kenya uga aamusan yahay? Qormadan waxaa qoray Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo si weyn uga hadlay go-aanada dowladda Kenya maalmahan uga dambeeyey oo ay ku qaadayso Soomaaliya mas-uuliyiinteeda. Fiqi ayaa shaaciyey in dowladda Kenya ay toddobaadyadii ugu dambeysay qaaday tallaabooyin saameyn ku leh shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan wax jawaab ah ka bixinin go-aanka ay qaadatay xukuumadda Nairobi, waxaana ay uu sheegay in looga baahan yahay madaxda qaranka in ay jawaabo ka bixiyaan dowladda Kenya tallaabooyinka iyo go-aanada isxigxiga ee ay qaaday maalmihii ugu dambeeyey oo saameynaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi. Waxaana sidoo kale uu xildhibaanku raaciyey, waxaa la sheegayaa xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil sare oo dowladda Soomaaliya ka mid ah in loo diiday fiisihii Kenya ay ku geli lahaayeen, oo qaarkood markii baasaboorradii Soomaaliga ahaa looga diiday fiisaha loogu dhufto ay la soo baxeen baasaboorro dalal kale oo sidaasi saaxiibadooda ay la haysto uga tageen, ayuu yiri. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay wax jawaab ah ilaa iyo hadda lagama hayo madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweynihii bajaajleyda banaanbaxaysay ugu goodinayay in uu gacan bir ah ku qaban doono ama Galmudugna daawada uu u qoray maanta ayaa gacan bir ah ama daawoba ay u baahan tahay dhaqdhaqaaqyada Kenya kasoo cusboonaaday. Ugu dambeyntii Fiqi ayaa sheegay Kenya tallaabooyinka dheeriga ah oo ay qaadayso waxay rabtaa hadda waa waxay rabtaa ha ula jeedee waa kuwo xaaladda labada dal isku sii markaasi daraysa, waxayna ku qaldan tahay waxaa macquul, waxayna u muuqaal eg tahay in ay quusteen kiiskii maxkamadda cadliga adduunka dowladda Soomaaliya u furtay ee dhanka badda la xiriira. Wali Daruuraha ayaad nagala socotaan daawadayaal, qodobadan iyo warar kale kusoo kordhaan wararkeeni barnaamijyadan dambe ayaad ku dhageysan doontaan. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa digniin u diray ganacsatada Soomaaliyeed. Haddaba digniintaasi maxay ka dhigan tahay dardaaranka uu jeediyey Cabdiraxmaan Ducaale Beyle? Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa isagoo saxaafadda kula hadlayay magaalada Muqdisho waxa uu jeediyey hadal u muuqday dardaaran iyo digniin ku wajahan Soomaalida ku ganacsata meelaha ka baxsan Soomaaliya.
Wasiirka maaliyadda ayaa fariintaasi waxa ay ku soo aaday maalmo kadib markii baraha bulshada la isla dhexmaray muuqaal ay duubeen dad Kenyaan ah oo sheegaya in haddii dacwadda dhanka ah ee badda ku guuleysato Soomaaliya ay halis geli doonto nolosha iyo ganacsatada Soomaali badan oo ku nool dalka Kenya. Cabdiraxmaan Beyle ma jirto cid uu si toos ah ula hadlay, balse wuxuu digniinta ka muujiyey in ganacsatada Soomaaliyeed ee jooga meel ka baxsan Soomaaliya ay ka fakaraan ammaanka ganacsigooda iyo dhaqaalahooda, ayna ka dhigan tahay bangiyada kala duwan ee halkaa ka shaqeeya. Fariintaasi waxay u muuqatay mid ku socota ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, waxaana durbaba Kenya ay xirtay xawaalado badan oo ku yaala gudaha dalka Kenya, taasi oo caqabad kale ku noqonayso bulshada Soomaaliyeed. Fariinta Wasiir Beyle ayaa laga dheehan karaa in ay jiraan khataro lagaga soo horjeedo, waa khataro laga yaabo in ay la kulmaan ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku sugan haddii xaalka sidan uu wax iska sii bedeli waayo. Soomaali badan ayaa ganacsi badan ku leh magaalada Nairobi iyo deegaanada hoos yimaada, gaar ahaan xaafadda Islii oo dhismooyin iyo dukaamo waaweyn ay ku leeyihiin tan iyo burburka dalka markuu ka dhacay. Cabsida ayaa hadda soo wajahday ganacsatada Soomaaliyeed ee ku noqol waa ay ku nool magaalada Nairobi, waxaana muuqanaysa in digniinta Wasiir Beyle ay soo ifbaxayso iyada oo la isku dayayo in la boobo hantida ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kalena, maxkamad ku taala dalka Mareykanka ayaa xukun ku riday sargaal sare oo ka tirsanaa dowladdii uu hogaamin jiray Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Garsoore maxkamad ku taala dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Alexandria ee gobolka Virginia, ayaa dalkaasi waxa uu markaasi xukun ku riday Cornel Yuusuf Cali, waa Yuusuf Cabdi Cali Tuke, kaasi oo lagu eedeeyey in uu jir dilay dhibane Faarax Maxamuud Taani Warfaa sanadkii 1987-dii. Cornel Tuke oo waa tobaneeyo sano ku noolaa waqooyiga Virginia ayaa lagu xukumay in uu dhibanaha siiyo lacag magdhow ah oo gaarayso $400,000 iyo ganaax ciqaabeed oo dhan $100,000. Dhibane Faarax Maxamuud Taani Warfaa waxa uu maxkamadda ka hor sheegay in ciidan uu watay Cornel Yuusuf Tuke ay jirdileen isaga oo 17 jir ah, kadibna markii isaga iyo dhalinyaro kale lagu eedeeyey in ay dhaceen booyadda biyaha oo ay ciidamadu lahaayeen. Maxkamadda ayaa xukunkaani sheegtay in uu yahay mid kama dambeys ah. Dhanka kalena, weerar ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso kaas oo khasaare geystay. Warar dheeraad ayaa laga helayaa weerar xalay rag hubeysan ku qaadeen gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan booliska, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedka Puntland. Wararka ay helayso daruuraha ayaa sheegaya in weerarka uu ka dhacay magaalada Boosaaso, waxaana raggan ay rasaas ku fureen gaariga, iyada oo halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, hal askari ayaa weerarkan ku dhintay, waxaana ku dhaawacmay laba kale, iyada oo goobta ay isaga baxsadeen ragga weerarkaasi ka dambeeyey. Ciidamada Puntland ayaa maanta bilaabeen howlgallo ballaaran oo ay ka sameynayaan xaafadaha magaaladaasi kadib markii weerarkaasi uu dhacay. Haddaba dhegeystayaal, daawadayaal, halkan kala socda wararka kusoo kordha ee arrintaasi la xiriirta. Maanta oo Arbaco ah ayay golaha shacabku yeelanayaan kulankoodii caadiga ahaa. Haddaba maxaa looga hadlayaa? Maanta oo Arbaco ah ayay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa ay kulan ku leeyihiin golaha shacabka, waxaana ka mid ah kulankaasi kulamadooda caadiga ah oo ay ku qabsanayaan xaruntooda. Ajandaha kulanka maanta ayaa ah aqrinta koowaad wax ka beddelka sharciga iibka qaranka oo maanta la horgeynayo golaha shacabka. Kulanka ayaa la filayaa in si habsamiya u qabsoomo, iyadoo Isniinta xildhibaanadu meel mariyeen sharciga batroolka dalka. Tirada kooramka baarlamaanka xildhibaanada haddii ay soo buuxsami weyso, waxay xildhibaanadu waa guddoonka golaha shacabka xaq u leeyahay in saacad dheeri uu ku daro. Haddii waqtigaasi ay kusoo imaan waayaan inta badan xildhibaanaduna ama kooramka uu buuxsami waayaan, waxa uu kulanka noqonayaa mid dib u dhacaya. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa tan iyo markii uu furmay waxa uu wajahayaa caqabado fara badan, iyada oo xildhibaanadu inta badan aysan xaadireynin. Weli daruuraha aad nagala socotaan, fadlan subscribe dheh haddii uu channelkan kugu cusub yahay si aad wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo gudaha aad ula socotid iyo dibaddaba, iyo sidoo kale wararka degdega ah. Ugu dambeyntiina, boqortooyada Sacuudiga ayaa dil ku fulinaysa saddex wadaad oo caan ka ah. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa qorsheynaysa in ay dil ku fuliso saddex wadaad oo caan ka ah dalkaasi, kuwaas oo lagu eedeeyey arrimo argagixisinimo. Wadaadadan oo kale ah Salmaan Al Cawdah, Cawad Al Qarni iyo sidoo kale Qowli Al Cumaari ayaa dilkan lagu fulin doonaa bisha barakeysan ee Ramadaan kadib, sida laga soo xigto ilo dowladda iyo kuwo ka madax bannaan oo qoyska culimadan la xiriira.
Sheekh Salmaan Al Cawdah oo ah aqoon-yahan iyo wadaad caan ka ah Sacuudiga ayaa la xiray bishii Sebtembar 2017 kadib markii uu ka hor yimid xayiraadii ay xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka kusoo rogeen wadanka Qatar. Labada wadaad ee kale ayaa la xiray bishii Sebtembar ee sanadkii 2017. Saddexda wadaad ee maxkamad sugayaal ah ayaa lagu hayaa xabsi ku yaala magaalada Riyaad. Maxkamadeyntooda ayaa la filayay in ay bilaabato bishan 1deeda ee May, hase yeeshee dib ayaa loo dhigay iyada oo aan la sheegin waqtiga la qaban doono maxkamadda. Xukuumadda Sacuudiga ayaa ku hanjabtay in cid alaale ciddii falalka noocan oo kale ah lagu soo qabto ay dul toogasho ku xukumi doonto. Haddii aan daawadayaal dib idiin xasuusiyo gabagabada qodobada wararkeena ugu weynaa, qarax ayaa ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, iyada oo qaraxaasina ay ciidamada dowladda Soomaaliya weli wax jawaab ah aysan ka bixinin. Boosaasona howlgal ayaa laga wadaa kadib markii weerar xalay lagu qaaday ciidamo ka tirsan Puntland, iyo sidoo kale ajandaha kulanka Golaha Shacabka oo maanta looga hadli doono akhrinta koowaad ee sharciga iibka qaranka. Wixii kusoo kordha qodobadaasi wararkeeni barnaamijyadana dambe ayaad kala socon doontaa. Si aad ula socoto daawadayaal, fadlan subscribe dheh, gambaleelka taabo, share dheh oo saaxiibada la wadaag si aad akhbaaraadka ugu dambeysay kala socoto. Halkani waa Daruuraha Media.